Madarasada Macalin Yuusuf oo ah madarasad qadiimi ah kuna taalla nawaaxiga isgoyska Bakaaraha ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Madarasadan oo halkan ku taalla muddo 66 sano, iyadoona ay ka aflixeen boqolaal macalimiin iyo kumanaan arday ah, kuwa oo si lacag la'aan ah qur-aanka loogu bari jiray madarasadan. Madarasadan ayaa weli si lacag la'aan ah wax loogu baraa ardayda dhigata dugsigan. Sida idiin muuqata, madarasadan ayaa ku taalla waddo tan iyo markii la aas-aasay 66 sano ka hor.
أصحاب السعير صاد.
Madarasadan Macalin Yuusuf ayaa la go'aansaday in waddada laga bixiyo maadaama loo helo dhul iib ah oo bannaan kuna dhegan madarasadan. Dhaktar Sheekh Liibaan Diiriye oo ah guddoomiyaha golaha shuurada culammada Soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee madarasada ayaa walaalaha muxsiniinta ee khayrka jecel ugu baaqay inay ka qayb qaataan iibinta dhulkan.
Walaalayaal, halka aan taagannahay ood arkaysaan waa madarasatu Macallim Yuusuf. Waa madarasad qadiimi ah, waa madarasad aas-aaskeedii hore uu ahaa 1933dii la aas-aasay. Mu'asaskeedii wuxuu ahaa Mucallim Yuusuf raximahullah, Allah u naxariistee. Wuxuu ku aas-aasay magaalada Afgooye. Kadib magaalada Afgooye markii furuuc badan uu ka sameeyey mucallimka, khayr Allaha siiye, waxaa madarasada ka baxay oo ka aflaxay arday fara badan oo maantay waddankeena caanka ah. Madarasada kabacdi waxaa loo soo raray magaaladan Muqdisho oo hadda aad arkaysa meeshay ku taallo, waa degmada Hodan, waa isgooska Bakaaraha, baarakumullahu fikum, cafwan. Marka walaalayaal, halkan waxaa lagu aas-aasay 1957dii. Madarasadan aad arkaysaana maanta dhagaxa ka dhisan yahay waxay ahayd cariish bay ahayd. Kabacdi waxay isku beddeshay jeengad ayaa laga dhisay, sidaa bay ku socotay. Hadda aad arkaysaanoo dhagax ay ka dhisan tahay, waxaa dhagaxa ka dhisay Xaaji Moxamed Macallim Yuusuf oo aad garanaysaan, oo aad ku garanaysaan Xaaji Maamow, oo caanka ah caalamkao dhan. Intaa umay baahanin dadka muxsiniinta inay gacan u fidiyaan. Maantay oo aad arkaysaan madarasada waxay ku soo aaday meel waddo ah. Marka waxay u baahatay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sakhiray booska dhanka kaga yaalla oo xaggaa ku yaalla ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii lahaa ay yidheen madarasada waan ka iibinaynaa. Lacagteedana lacag fara badan ilaa iyo 130,000 gaaraysa ayaa maarata lagu qiimeeyey. Sidaa darteed dadka muxsiniinta inaan u soo bandhigno ayaan insha Allahu tacaala aan garannay. Haddaba madarasada maadaama madarase keliya ay ahayd, hadda waxaa insha Allahu tacaala mucallimka gacanta ku hayo oo Xaaji Abuukar Mucallim Sheekh Moxamed ayaa wuxuu rabaa inuu tadawur uu ku sameeyo madarasadii, lagu daro masjid laga dhigo, maraakiis laga sameeyo insha Allahu tacaala ilaa iyo saddex dabaq hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Laakiin waxaa ka muhiimsan maantay in maarata dhulkaa la helo. Marka dadka muxsiniinta ah oo aan uga baranay had iyo jeerba inay ka qayb qaataan wanaagga iyo masaajidda iyo madaarista, maanta waxaan u wadnaa madarasad macal masjid iswata. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka muxsiniintaan uga barannay inay masaajidda ay dhisaan, oo aan markhaati aan ka ahay ilaa iyo toddoba masaajid ay nala soo dhiseen. Maantay madarasadan ayaan u wadnaa maca masjidihaa in ay gacanta u fidiyaan, jeebabka ay u fidiyaan.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay mashaayiqiin aad u tiro badan oo ka mid yahay guddoomiyaha golaha sare ee culimmada Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Macalin Sugow Suufiyare.
Dhammaan dadka ahlu khayrka ah ee halka isugu yimid, ee culammada caamiliinta ah oo adqiyada ah oo Ilaahay kitaabkiisii iyo diinkiisii inay u khidmeeyaan noloshooda iyo wakhtigooda geliyey ee horseedka ka yihiin oo halka taagan, waxay u taagan yihiin qorraxda aad arkaysaan inay madrasadaas qur'aanka kariimka lagu barto ee muddada intaa la eg soo waday inay jiilba jiil ka dambeeya soo kiciso, oo maanta aad arkaysiin marxaladda ay marayso. Culummadu ay ka warbixiyeen in la badbaadiyo, sii jiritaankeedii la badbaadiyo. Waa madraso dhowr fac isu soo dhashay oo intaa soo socotay, dadka ay soo saartayna maanta la wada ogyahay khidmada ay diinka u hayaan oo halka ay qaarkood halkan taagan yihiin. Culammadaa waxay isu soo raaceen arrintaa inay mujtamaca Soomaaliyeed la wadaagaan, inay ugu baaqaan khayrka, inay ugu yeedhaan. Ilaahayna wuxuuna leeyahay: watacaawanuu cala albiri wataqwa, isu kaalmaysta Alla ka cabsiga iyo samafalka. Samafalka midkii ugu weynaa waaye in madrasad kitaabka Ilaahay lagu xifdinaayo, jiilalka yaryar lagu tarbiyaynaayo, kuwa waaweynaa lagu xanaanaynaayo, kitaabka Ilaahay iyo nusradiisa loogu khidmaynaayo in laga qayb qaato. Waxa ugu wanaagsan oo dad loogu yeero waaye. Waxaan leeyahay kelimadayda waxaan ku biirinayaa in mujtamaca muslimka ah ee Soomaaliyeed iyo muxsiniinta caalamiga ahba inay ka qayb qaataan madrasadaas diiniga ah. Anoo ku hadlaya magaca golaha sare ee culummada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed iyo culummada Soomaaliyeed oo horkacaysa shacabka Soomaaliyeed ha u soo gurmadaan inay ka qayb qaataan madrasadan badbaadinteeda iyo dhisiddeeda. Annaguna waxaan diyaarunahay sida aan maanta ugu soo hormarnay inaan horkacno haddii Ilaahay idmo. Jazaakum Allahu khayran. Culummada intaa soo gaarsiiso caamiliinta ahayn waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Inta dambena waxaan ugu baaqaynaa ummadda aan laga hor soconno inaan loo kala harin haddii Alla idmo. Ninkii duca ku kabi kara, ninkii gacan ku kabi kara, ninkii tala ku kabi kara, yaan loo kala harin.
Madarasadan taariikh weyn ayay leedahay, fac weyn ayay leedahay. Madarasadan waxay kale madarasooyinka dheer tahay, waa madaraso aan weligeed bilna laga qaadin, jusna laga qaadin, arbacana laga qaadin. Waa madaraso ku socoto mutadawacnimo ku socoto, weligeedna ummadda iyo masaakiinta maaragtay loogu naxariisanayey, dadka lagu quraan saaraya lacag la'aan lagu quraan saaraya, wixii jiran, wixii waxbarasho rabana lacag la'aan lagu baraayay. Marka waa sadaqo jaariya oo muddo badan socotay oo Macalin Yuusuf uu aasaasay oo uga dambeeyey wiilkiisii maaragtay Macalin Maxamed Xaaji Maamo uga dambeeyey, haddana uu sii maamulayo, maamulkeeda uu haayo Xaaji Abuukar Xaaji Maxamed Macalin Yuusuf uu haayo. Marka labatalcizaa waxaan idinka codsanayaa, madarasada meeshaan ay ku taalla waa arkaysaan, waxa waaye jid ayaa soo galay, booskan ayaa ku yaalla. Markii hore qoladan ayaa booska u oggolaatay in lagu dhiso, booskii ayaa la yidhi waa beec. Haddii booskii la gado, madarasada meesha waa ka baxaysaa. Marka waxaa la rabaa inaan diinka Ilaahay oo intaasoo sano soo socday oo maaragtay 100 sano, waxa waaye 90 sano waa oo juusta ah, waa intuu maaragtay madarasadan iyo waxyaabaheeda ay socoto waa 90 sano waa oo lasoo kala dhexlaaya. Marka waxaa laidinka rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba in la badbaadiyo diinka, la badbaadiyo waa diinka Ilaahay. Waa maanta ma aragno dowlad badbaadisa, ma aragno. Weligoodba diinka waxaa badbaadinayay oo masaajidda iyo dugsada dhidgaaya shacabka Soomaaliyeed, ayaga ayaa dhisanaya. Marka insha Allahu inta kaalintii dowladda ay ka soo baxayso, waxaa laidinka rabaa shacabka Soomaaliyeed kaalintiina qaadataan. Tanna waa qaar hadduu maanta dugsigan dubo, waa cuquba nagu soo aadaysa ummadda Soomaaliyeed, diinka Ilaahay uu dumay waaye, cuquba nagu soo aadaysa qayb ka mid oo meesha ka baxdo waaye. Marka sadaqaduna hadde sadaqada jaariyadaana waa wax adigana ku anfacayso, ciddaad u niyootana anfacayso. Maxaa yeele wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, saddex ayaa maaragtay qofka anfacaysa ayuu dhahay, maaragtay idaa maata ibnu aadam inqadaa camaluhu yidhi, haddii bini aadamka uu dhinto camalkiisu waa go'ayo ilaa saddex ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam: sadaqa jaariye ah, cilmi maaragtay gacdigiisa uu dadka baray ama qur'aan uu baray oo lagu intifaacay, iyo walad saalixa ou dhalay, ama wax ha baro ama ha dhale, oo gadaashiisu soo duceeya. Marka sadaqada jaariyadii tii muhiimka ahayd waaye, inta ay nooshahay wax lagu baranaayeen ajirkeeda uu kuu socdo. Sadaqada faa'iidooyin badan inay leedahay. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, naarta ayay gaashaan u tahay.
Gabagabada waxaa goobta ka hadlay macalinka madarasadan Xaaji Abuukar Xaaji Maxamed Maamu, isagoona si kooban uga hadlay macallimiintii wax ka soo bartay madarasadan.
Sida culimmadu u sheegeen, dugsiga 1933 Afgoy lagu aas-aasay, Abkow Macali Yuusuf ka soo bilaabay. Kadib Abkow Macali Yuusuf Xamar ayuu soo guuriyey dugsigii 1957dii Abkow Macali Yuusuf ayaa hayn jiray. Kadib wuxuu u dhiibay Aaba Xaaji Maxamed Macali Yuusuf oo u taqaanay Xaaji Maamow. Aaba Xaaji Maamow kadib waxaa hayn jiray Adeer Xuseen. Hadda anigoo Abuukar Xaaji Maxamed Xaaji Maamow igaarkiisa ah ayaa dugsigii haayo. Sida culammada ay u sheegeen, dugsigii fii sabiilillah ayuu Abkow ka dardaarmay. Bil lama weydiiyo, jallaad lagama qaado, arbacana lagama qaado, ilaa fii sabiilillah lagu wadaa. Marka dad badan oo mas-uuliyiin ka mid ah, mas-uuliyiin ah oo macallimiin ah oo mashaa'ikhiin ah oo hadda aanan soo koobi karin ayaa dugsiga ka aflaxay. Dugsiga hadda waxaa dhigto cunugii dugsiga ku soo bartay, cunugiisii afaraad ay hadda dhigto, cunugii afaraad hadda dhigto. Marka meeshaas waxaan ka fahmaynaa inuu dugsiga oo qarni uu yahay. Marka insha Allahu tacaala sadaqa jaariya waaye insha Allahu tacala, haddan jaariya ku socdaa, wax lama weydiiyo. Marka insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed ee intii ka qayb qaadanaysa waxaa ugu baaqaya inay kasoo qayb qaataan dugsigaas insha Allahu taala, booska in loo iibiyo, loon loo dhiso insha Allahu tacaala.
Isku soo wada duuba, madarasada Macalin Yuusuf ayaa walaalaha muxsiniinta ee qaarka jecel loogu baaqay inay ka qayb qaataan iibinta dhul bannaan oo loogu talagalay madarasada Macalin Yuusuf.
Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.